Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan odayaasha Digil Mirifle, dhalinyarta, oday dhaqmeedyada, haweenka, waan idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasi oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salan kadib, maanta waxaan halkan isugu imaanay inaan ka hadalno aayaheena iyo jiritaankeena iyo matalaadda siyaasadda aan ku leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama haysano matalaaddii saxda ahayd ee awood qaybsiga aan ku lahayn. Mana garan karo sababaha aan ugu yeelan weynay awood qaybsigeeni. Awood qaybsiga waxaa ka mid ah sida ay awood qaybsiga dadka kale ay u helaan xuquuqdooda inaan annagana aan u helno. Tii annaga dowladda aan ku lahayn ma haysano, weliba dulmiyana lagu daraa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa xaquuqda annaga xaqa aan u leenahay ee awood qaybsiga ah. Wax annaga aan marti ugu nahay ma ahan, waxaan ka baryayna ma ahan, waxaan xaq u leenahay waay. Haddii xaqeyna annaga aan wayno, wejigii xaqeyna aan ku heli lahayn waa yeelan karnaa. Xaqa annaga aan rabno dowladda inaan ka helno waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa iska leh Digil Mirifle, ayagaana xaq u leh wax walbo awood qaybsi ah. Annagaa saraakiisheenna ku baaba'do, annagaa ilmaheenna ku dhammaado, 24-ka saac annagaa ku jirno faramihii dagaalka, mana haysano saraakiil, saraakiil xigeenno, dadaan gobolka ka soo jeedin, deegaanka ka soo jeedin, Koonfur Galbeed ka soo jeedin aa saraakiilo ah. Aawi kuweyna maxaa ku dhacay? Ceelasha ayagaa ka ah, Afgooye ayagaa ka ah, Awdheegle ayagaa ka ah, Sabiid iyo Caanoole ayagaa ka ah, Jannaal ayagaa ka ah, Shalambood ayagaa ka ah, Buulmareer ayagaa ka ah, Baraaw ayagaa ka ah. Dadka ka ahna haddana kama soo jeedaan. Inay ka soo jeedinbo waxaad ku kala garan kartaabo saraakiishii meeshaasi loo soo magacaabo inaysan ka soo jeedin qudaarteeba kalka seeninbo noocyada qudaarta. Waxaa iska arkay nin lagu dhahayo taliyo guut waay, taliyo lug waay, wax lagu dhahayo arkaysaa. Furlaatadii loo keeno ma yaqaano. Intuu cunay wuxuu dhahay micnaha furlaatadan micnaha dabkaa ka badisaan aaduu u macyahay. Furlaatihii in la kariyo umaleeya, babaay maa la kariyaa ma yaqaanabo, ilan gobolka kama soo jeedaa yeelayso. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta dowladda federaalka nagu matalo, xildhibaano iyo wasiir, waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdeyna raadiyaan. Hal sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah maanta oo South West ka soo jeeda ma jiro. Taliyaha guutada 14 Oktoobar Koonfur Galbeed kama soo jeedo. Abaanduulihii sidoo kale 14-ka, taliyaha lugta sidoo kale, taliya urur ma haysano, saraakiil xigeenno ma haysano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu ballanqaadkii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu wacadka uu kaga galay inuu ilaaliyo, uu dhowro. Cid cid kama xoog badna, cid cid awood uma sheegan karto. Qof walba wuu garan karaa sharciga u bannaan iyo sharciga wax ka celinaya wuxuu u bannaan. Ani maanta Galmudug inaan tago inaan xilka qabeynin taasi daahigama saarna. Waa ogahay inaan Galmudug xilka qaba karin, inaan Hirshabeel xilka qaba karin. Wixii oo dhan inaad adi qaadatid, annagana aadna dhahdid riix Een ha taabanin shay haddii lagu dhaho ka waran riix, adoo riixi raban haddii lagu dhaho ka waran ha taabanin, lagaana rabo inaad riixdid, ma qaadanayno. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, u sheegaynaa, haddaan nahay qowmiyadda Digil Mirifle, in aan xuquuqdeena ka helno. Xafiisyadiina lagu dulmiyaa, ciidankii waaba kasii daran tahayba, xafiisyadana lagu dulmiyaa oo wasaaradaha xafiis walbo ma qaadanayno. Waxaan rabnaa in aan helno deegaankeena xuquuqda annaga aan ku leenahay, inaan baryootanna ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in laga soo jawaabo fariimaha aan u dirayno dowladda, annagoo ah qowmiyadda Digil Mirifle. Haddii annagana laga soo jawaabinna, kolba sharci waxaan ahayn dalka ma yaallo, sharciga lagu dhaqmaa. Waxaan rabnaa marka in ceelashii adile aad sarkaal ka noqotid, Afgooye adile sarkaal ka noqotid, Awdheegle adile sarkaal ka noqotid, Janaale adile sarkaal ka noqotid, Sabiibi Caanool adile noqotid, taliyihii lugta adile noqotid, taliyihii guutada adile noqotid, Buulmareer adile haystid, Shalambood adi haysatid, Baraaw adi haystid, canshuurtii guryaha adile iga qaadid, korontadii adi iga qaadid. Adeer, inta adi aa garatay, aad wax aragtay, anna waa arkaynaa, waa naqaanaa. Ma qaadanayno. From now on, laga bilaabo maanta, ma qaadanayno, ma yeelayno. Ma igu raacsantihiin? Ma igu raacsantihiin? Annaga ma rabno in aan wax dulmino, inna la dulmiyana ma rabno. Baaqaygu ugu dambeeyey waxaan u dirayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Markii lagu doortay waxaad ku dhaaratay in aad dadkaagii iyo dalkaagii iyo diintaada aamatishid. Laguma dhaarinin keliya dalkaaga iyo diintaaga difaac lema lagu dhihin, dadkaagana waa lagugu soo daray. Annaga dadkiiyaan ka mid nahay. Gadood badanaa la sameeyey, Galmudug waa laga sameeyey, Hirshabeel waa laga sameeyey, gobolka Banaadir laga sameeyey. Qof walboo gadoodkaasi sameeya derajaa la siiyaa. Annaga markaan gadood sameyno, dhibic saaris, dood iyo eray, sharcigii dowladda qaranka qabiilaad u bedeshay. Adeer, qabiil uma bedelin, wax adi aan kaa bartay waay. Haddaad xabadda sida loo tuuro aad taqaanid, annagana sida lasaga difaacay, sida loo tuuraan kula naqaanaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed ma ka haysano xuquuqdii dhabta ahayd ee awood qaybsiga ama saami qaybsiga ee Digil iyo Mirifle iyo Dir ay ku lahayd. Fiiri Hirshabeelle, iiga sheeg qof Digil iyo Mirifle ah ama Dir ah oo xil ka haya, ama saraakiil lugta ha noqdo ama guutada ha noqdo ama abaanduulo ha noqdo, oo Hirshabeelle ha lee sheego, ma jiraa? Galmudug ha laigaaga sheego, ma jiraa? Inta wax walba adiga inaad ka ahaatid, gobolka Banaadir aad ka ahaatid, Hirshabeelle aad ka ahaatid, Galmudug aad ka ahaatid, ma qaadanin. Puntlandaan wax ka haysanin ani, Galmudugaan wax ka haysanin, Hirshabeellaan wax ka haysanin. Aniga keygi maxaa kusoo daba dhigay marka? Anaa iga aragtay, anaa iga aragtay, siyaasiyiinteeda ka aragtay, laakiin ma qaadanayno, dib dambena iga arki mayso. Aniga warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee matala, ee ku dhaartay in dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ay matalayaan, ayna u adeegi doonaan, u shaqayn doonaan. Intaad qof bili-aadan aad raaligelin lahayd, waxaan kaagala dardaarmaa inaad raaligelisid Allah subxaana wa tacaala iyo dadkaaga. Midda kale ugu dambeysa aan ku raacsanaya waxay tahay, adiga haddii qof bini aadan wanaagiisa aad ka shaqaysidoo dadkaaga aa ilowdid, ogow berito waktigii wuu dhammaanayaa. Dadka ku soo dooran lahaa, dadka haddaata adi aa matalaysay oo warkooda aa maqli weyse waay kuwa aa usoo laaban doontid. Marka dhiig isu yeel, dadnimo matel, bili-aadanimo matel, karti yeelo. Dalkaagii waa la haystaa, khawaarijtna waa la dagaalamaynaa, cidda gumaysiga iyo dhulkeena boobi rabtana waa la dagaalamaynaa. Ma ka qaadanayno, mana ka yeelayno. Inaan isku xurayno khawaarijiinta oo Alle iyo Rasuul ka furtay. Laakiin matalaada wax walba lagu helaa. Ninkan oo Ceelasha loosoo magacaabay, Afgooye loosoo magacaabay, Awdheegle loosoo magacaabay, Sabiib loosoo magacaabay, Janaale loosoo magacaabay, Baraaw loosoo magacaabay, Shalambood loosoo magacaabay, Marka loosoo magacaabay, Siyaasiyiina waxaas ugu shaqeeyey dadkii matalayay kooda inay kasoo dhargeen labadooda gobol, intaa haddana ay keensadeen. Adi waxba ma la socotid bes, waadna matashiin, kitaab Ilaaha ku dhaarateen. Waxa hadda halkan ku dhimanaya oo faramaha ku jirana Digil Mirifle waay. Qoraxda ayagaa ay ku dhacee, roobka ayagu ku do'oyaa, 24 sac khawaarijinta ayagaa la dagaalamooyo. Hal darajo lisii ma laha magaalada. Marka niman gaalo ah, Ilaahay ka furtay, Alle i Rasuul ka furtay, Muslin ahayn oo Al-Shabaab ay haysan jireen oo khawaarijiin cad ah ay haysan jireen. Waxa ka xoreeyey dhallinyarteen 20 jirada ah waay. Ayagoo magaaladii ay soo galeen, ay dagaalameen, khawaarijinta ka xoreeyeen. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh marka hadduu imaado waa lugeyn karaa, amniga ka jiro. Waxaan rabnaa xuquuqdii Digil iyo Mirifle iyo Dir ay ku lahayd Koonfur Galbeed dhinaca saraakiisha iyo dhinaca xafiisyadaba inaan helno. Waxaana ka shaqayn karo siyaasiyiintii oo siyaasadda nagu matalayay iyo shacabkoodii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.